Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan ku ballansanayn mowduuc aad u muhiimsan, kaasi oo ka hadlaya jalbu risq iyo sidee loo helaa dhaqaale markaasi xalaal ah oo weliba si fudud kugu soo gasha. Insha Allahu tacaala mowduucina maanta taas ayuu quseeyaa. Haddii aad arkayso maalin kasta saaxiibada oo degan guryo qurux badan, wata gawaari qaali ah, waa qasab inaad isweydiinayso su'aalaha noocan ah. Waa maxay shayga ama sababta halkaani dhigtay? Ma inkaar waalidba mise fashil iyo guuldaro aniga ii qoran? Laakiin maanta waxaan kula wadaagi doonaa xal cajiib ah, kaasi oo kuu fududaynaya waddadii aad ku heli lahayd dhaqaale fudud. Insha Allah waxaan kula wadaagayaa 5 sirood oo aniga ii shaqeeyey, kuwaas oo aniga aan tijaabiyey ama aan mariyey tajrubo. Shayga haddii lagu yidhaahdo anigaa tijaabiyey ama anigaa sameeyeyna, waa shay aad u muhiimsan. Haddii qofku kuu sheegaya uu yahay qof laisku haleyn karo oo la aamini karo. Marka hore, dadka oo dhan waxay raadinayaan dhaqaale ama maal, way isku dilayaan, way u tahriibayaan, waxay naftooda u gelinayaan halis, way isku goynayaan, way isku dagaalayaan. Waana shayga ugu muhiimsan oo nolosha tiir u ah. Qaala tacaala: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaama. War dhaqaalihiina iyo hantidiina ha siinina kuwa dabaalada ah oo sufahada ah oo aanan garanaynin sida dhaqaalaha loo maareeyo. Maalkaas oo Alle idinkaga dhigay shayga ay ku taagan tahay nolosha ama tiirka nolosha. Shayga loo yaqaano faqriga ama faqriga dadka oo dhan way ka cararaan. Qof jecel ma jiro inuu ahaado faqri ama loogu waco qofkii faqiirka ahaa. Waxaan ugu horeeyey nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu Alle ka magangeli jiray subax kasta gaalnimada iyo faqriga. Allaahumma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr. Allow waxaa kaa magangelayaa gaalnimada iyo faqriga. Faqriga waxaa lagu lamaaneeyey gaalnimada. Midaas waxay si cad u muujinaysaa khuduurada iyo khatarta uu leeyahay faqrigan. Nin lagu magacaabi jiray Muslim ibn Abi Bakra wuxuu yidhi, aabbahay wuxuu ahaa mid akhriya salaad kasta gadaasheeda ducadan: Allaahumma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr wa cadaabi alqabr. Wuxuu yidhi, ducadii anigana waan qaatay, waxaan ku akhrin jiray salaad kasta gadaasheeda. Markaasuu aabbahay maalin maalmaha ka mid ah i weydiiyey, wiilkaygiiyow, ducodan yaad ka qaadatay? Waxaan ku idhi, adigaan kaa qaatay. Aabbahay wuxuu igu yidhi, rasuulkii Alle, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa mid akhriya salaad kasta gadaasheed ducadan: Allaahumma innii acuudu bika min alkufri waalfaqr wa cadaabi alqabr. Shayga loo yaqaano faqriga wuxuu khatar ku yahay shakhsi kasta iyo guud ahaan bulshada. Wuxuu khatar ku yahay diinta, wuxuu khatar ku yahay cirdiga iyo nasabka. Faqriga wuxuu sababaa dil iyo inay dadka islaayaan, weliba dadka dadka isugu dhow. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. War ha dilinina carruurtiina idinkoo ka baqaya faqriga. Gaaladii hore waxay noloshu ku aasi jireen carruurtooda, gaar ahaan dumarka, ayagoo ka cabsanaya faqri iyo ceeb. Faqriga wuxuu sababaa sidoo kale zinada. Waxaa jiray nin hadda ka hor Alle kula ballamay inuu wax sadaqaysto. Qofkii wuu istaagay, wuxuu damcay inuu baxsado sadaqo, kadibna wuxuu gacanta ka saaray qof saariq ama tuug ah. Dadkii tuulada oo dhan way garanayeen qofkaasi. Markii dambe waxaa la yidhi, hebel wuxuu sadaqo siiyey ama wax ku sadaqaystay qofkii hebel ina hebel ahaa oo loo yaqaanay saariq ama tuug. Qofkii sadaqada markii loo sheegay arrintii, wuxuu yidhi, alxamdulilaah, Alle ayaa ku mahadsan sadaqada aan siiyey qofkii tuug ahaa. Mar kale ayuu yidhi, haddana waxaan bixinayaa sadaqo. Kadibna wuxuu gacanta ka saaray gabar zaaniyad ah oo aad loogu yaqaano tuulada. Kadibna wuxuu maqlay dadkii oo isla dhex maraya, hebel wuxuu sadaqo siiyey gabadhii lagu yaqaanay zinada. Markaasuu yidhi haddana, alxamdulilaah, Alle ayaa ku mahadsan sadaqada aan siiyey gabadhii zaaniyadda ahayd. Mar kale ayuu yidhi haddana waxaan bixinayaa sadaqo kale. Kadibna wuxuu gacanta ka saaray qof taajir ah ama hantiile ah. Kadib wuxuu maqlay ama wuxuu dadka ka maqlay Ayagoo isla dhex maraya, hebel waxa uu sadaqo siiyey qofkii taajirka ahaa ee lagu magacaabi jiray hebel in hebel. Kadib wuxuu yidhi haddana, alxamdulilaah, Alle ayaa ku mahadsan sadaqada aan siiyey qofkii taajirka ahaa. Kadib qofkii waxaa lagu yidhi, sadaqada aad siisay qofkii tuuga ahaa waxaa laga yaabaa inuu kaga dhowrsado tuugnimadii iyo dhibaatayntii dadka. Sadaqada aad siisay gabadhii zaaniyadda ahayd waxaa laga yaabaa inay kaga dhowrsato xumaantii iyo zinadii ay samaynaysay. Laga yaabay marka hore inay u geystay arrintan faqri iyo gaajo. Sadaqada aad siisay ninkii taajirka ahaa waxaa laga yaabaa inay u noqoto waano iyo cibriqaadasho oo uu is yidhaahdo, Alle wuxuu ku siiyey dhaqaale badan, sida qofkan uu u baxsanayo sadaqada adigana u bixi oo dadka faqiiriinta ah sii. Xadiidkan wuxuu inoo muujinayaa khuduurada uu leeyahay sheyga la yidhahdo faqriga. Islaamku wuxuu maray dhowr waddo si uu u zuuliyo sheyga la yidhahdo faqri. Mar wuxuu yidhi hala shaqaysto, xirfad hala barto. Nebiyada ugu horeeyeenoo nebi ma jiro ilaa wuxuu soo raacay ari, maa min nabiyin ilaa raca alghanam. Mar kale islaamku wuxuu sheegay ama wuxuu jideeyey azakaa. Zakadaas marka maqsuudka iyo xikmadda laga leeyahay arrintan waxay tahay in dadka tabaalaysan, gaajaysan, faqriga daashaday, masaakiinta ah la gacan qabto oo laga waayo dadka dhexdooda qof tuugsanaya, qof markaasi tuug ah oo hanti dad raadinaya. Yacni haddii loo maamulo zakada waddada saxda ah ee Alle ugu talagalay, qof faqiir ah lama arki lahayn. Insha Allah waxaan usoo daadegaynaa qodobka ugu muhiimsan mowduucina. Waxaan kula wadaagayaa 5 sirood oo aniga ii shaqeeyey oo aan tajrubiyey, kuwaas oo aad u muhiimsan, adigna way ku shaqayn doonaan insha Allah. Marka hore waxaan kaa rabaa alyaqiin. Haddaadan haysan sheygan la yidhahdo yaqiinta, hadda muuqaalka iska xir oo meelaha kale aad walaal. Balse haddii aad ku kalsoon tahay awoodda Alle iyo saameynta ay leeyihiin suuradaha iyo ducooyinka aan kula wadaagi doono, waad nala joogi kartaa insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa faraj iyo markaasi inuu Alle si fudud wax kugu siiyo. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Sirtayda koowaad waa suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin waa suurad aad u weyn oo leh fadaa'il iyo khusuusiyaad ayada u gaar ah. Nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi, shay kasta wuxuu leeyahay wadno, wadnaha qur-aankana waa suuratu Yaasiin. Xadiid kale wuxuu ahaa, qofkii habeenkii akhriya suuratu Yaasiin, subaxii wuxuu waabariistaa isagoo dembi la'aan ah oo maqfuuru dembi ah. Waxaa soo aroray boqolaal xadiid oo ammaanaya suuraddan loo yaqaano suuratu Yaasiin, inkastoo aysan ka marnayn dhammaantooda dacfi iyo tabardari. Suuraddan gaar ahaan aniga waxaan tajrubiyey dhowr iyo toban sano ka hor. Waxaan gudagalaynaa tajrubadeyda. Dhowr iyo toban sano ka hor waxaan kasoo tagay gurigeyga, waxaan aaday magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Magaaladaas igama horeyn qof qaraabo ah, waalid iyo dad aan ku dego. Markii aan tagay magaalada, waxaan degay masaajidda. Waxaan soo doontay markaas aniga cilmiga shareecada. Masaajidii baan iska degay, waxaan watay xoogaha zaad ah. Maalmo kadib wixii aan watay oo zaadka ahaa way iga dhammaadeen. Waxaa ii bilowday maalmo adag oo aad u dhib badan. Xaafaddiina ma wici karin, waayo waalidkay wuxuu ahaa mid iska liita dhaqaale ahaan. Haddii aan u sheego arrintii, laba mid baa ka dhalanayso. Kow, waalidkii inuu ismurjiyo oo yacni uu dareemo dhibaato iyo cidhiiri, ama inuu igu yidhaahdo iska soo laabo, anagu wax ma hayno, lacag kuuma hayno, meeshaas gaajada isaga soo tag oo noo imaaw. Anigu waxaan aad u xiiseynayey cilmiga iyo waxyaalaha aan baranayo, waan isku dulqaadanayey. Markii dambe waxaan tagay meel maktabad ah. Maktabadii anigoo saan u fiirinaya kitaabada baa waxaan arkay kitaab aad u cajiib ah oo markaasi aad ii anfacay aniga ina soo jiitay. Qofkii maktabadda iska lahaa waxaan ku idhi, kitaabkan waa imisa? Wuu ii sheegay $2.50. Deen ahaan baan uga soo qaatay. Waxaan la tagay marka masaajid, waan fadhiistay. Maalintaas oo dhan wax ma cunin, cunto ma helin. Waxaa dhici jirtay marar qaar 3 maalin inaanan arkin wax cunto ah. Anigoo kitaabka baarbaaraya oo fiirinaya, waxaan arkay suuraddan la yidhaahdo Suuratu Yaasiin. Haddii aad gaajaysan tahay oo aad tahay qof yacni lacag la'aan ah oo doonaya inuu ka baxo nolosha ciriiriga ah, waxaad akhrisaa 25 mar. Waan isku dayey, Xilligan wuxuu ahaa bayna aduhri waalcasr, duhur iyo casr inta u dhexaysa. Waan isku dayey, waa bilaabay. Markii aan marayay 19 waxay qabatay hurdo, hoogaa yar baan seexday. Kadib waxaan kasoo baraarugay qof hurdada iga toosinaya. Qofkii wuxuu igu yidhi, kabaaga soo qaado, soo bax. Waan israacnay, xaafaddii baan aadnay, waan qadeeyey maalintaas, maasha Allah. Wuxuu igu yidhi marka qur'aan buu warqad buu iisoo bixiyey, waxaa ku qornaa warqadda qur'aan faran ah. Qur-aankii baan akhriyey, kadibna wuxuu ii tuuray $4. Maalintaas waxaan isla ahaa qof taajir ah, yacni waad dareemi kartaa qof xirow ah oo gaajaysan dhowr maalin. Aad baan ugu farxay. Maalintii labaad waa ku celiyey. Waa waxyaalahan aan idinkaga sheekeynaya waa xaqiiq, wallaahi waa dhab. Maalintii labaad waan akhriyey, isla maalintaas haddana qof kalaa ii waday. Waa cajiib. Maalintii saddexaadaa ku celiyey, qof kalaa ii waday haddana. Arrintaas waxay ila noqotay marka arrin cajiib ah. Waan qariyey dadka, waan ka qarsaday arrintii. Arrintan baa ii ansaxday oo waxaasaa sameeyey ma dhihin, waan qarsaday. Adigana haddii aad akhriso oo aad la imaado niyad saafi ah iyo yaqiin, way kuu shaqayn doontaa insha Allah. Sirteeda labaad waa suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa ayadana waa cajiib. Marar badan waa soo qaadan doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan ka sameeyo keligeed muuqaal, laakiin suuratulfaatixa ayadana waxay ka mid tahay suuradaha aan inta badan adeegsado oo sirhayga ka mid ah. Waxaan u adeegsadaa dhanka dhaqaalaha, waan u adeegsadaa, wax badan baan u adeegsadaa. Ibnu Qayim raximahullah mar uu ka hadlayay suuraddan oo uu ammaanayay wuxuu yidhi: hada wainama almiftaaxu alacdam likunuuzi alard kama anaha almiftaaxu likunuuzi aljanna, walaakin laysa kullu waaxidin yuxsinu alfatxa bihada almiftaax, walow ana tulaaba alkunuuz waqafuu calaa siri hadihi الsuura وتحققوا بمعانيها وركبوا لهذا المفتاح أسنانا وأحسنوا الفتح به لوصلوا إلى تناول الكنوز من غير معاق ولا ممانع. Markaasuu yidhi: walam naqul hada mujaazafatan wala isticaaratan bal xaqiiqa, walaakin lilahi tacaala xikma baaliga fi ikhfaa'i hada sir can nufuusi akthar alcaalamiin, kama lahu xikma baaliga fi ikhfaa'i kunuuzi alardi canhum. والكنوز المحجوبة قد استخدم عليها أرواح خبيثة شيطانية تحول بين الإنس وبينها، ولا تقهرها إلا أرواح علوية شريفة غالبة لها بحالها الإيماني، معها أسلحة لا تقوم لها الشياطين، وأكثر نفوس الناس ليست بهذه المثابة، فلا تقاوم تلك الأرواح ولا يقهرها ولا يقهرها ولا ينال من سلبها شيئا، فإن من قتل قتيلا فله سلبه. زاد المعاد ayuu saas ku leeyahay. Yani wuxuu yidhi dadka doonaya inay la soo baxaan qasnadaha dhulka ku jira, haddii ay ogaan lahaayeen suuraddan oo ay u samaysan lahaayeen furaha, yani waa suuraddan waa sida furaha oo kale. Furo kasta wuxuu leeyahay asnaan ama ilkado. Ilkadahaas haddii ay u samaysan lahayen, ilkadihiina waa yaqiintii. Haddii ay la imaan lahayeen yaqiin oo ay wanaajin lahaayeen qaabka wax loogu furto, waxay gaari lahaayeen waxyaalaha ay doonayaan oo ah inay la soo baxaan qasnadaha dhulka ku jira, ayagoo aanan u marin wax dhibaato ah ama aysan arkin wax ka hor istaagaya. Sirteeda saddexaad waxaa waaye oo aan isticmaalo markii aan rabo inaan helo dhaqaale, ducada Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee: allaahumma innii as'aluka min fadlika waraxmatik fa innahu laa yamlikuha illaa ant. Ducadaas waa cajiib, hala qorto. Allaahumma innii as'aluka min fadlika waraxmatik fa innahu laa yamlikuha illaa ant. Sirteeda afraad waa suurat linshiraax ama alam nashrax laka sadrak wawadacna canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab wailaa rabbika farghab. Sirteeda u dambaysa oo aan ka raadsado dhaqaalaha waa asalaatu cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waa salliga nabiga. Waa sir weyn baa ku jirto salligaas, adeegso, waxaad isku arki doontaa isbeddel degdega insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jiro ashyaa oo kaa hor istaagaya risqiga iyo arsaaqda. Waxaa ka mid ah sheyga loo yaqaano attawaakul. Tawaakulka waxaa la yidhahdaa inaad iska seexto guriga oo aadan shaqo tagin oo aadan waxba raadinin oo aad iska akhriso ducadan iskana seexato. Taas waxay noqonaysaa marka tawaakul, ciyaar ciyaar waaye, ma ficna taas. Istaag, shaqo raadi. Haddii aadan haynin wax shaqaa, waad heli doontaa insha Allah. Ducooyinkan iyo aayadahan akhriso.
Waxaa ka mid ah cadamu shukr, inaadan Alle u shukrinin. Alle wuxuu ku siiyey haddii aadan ku shukrinayn, Alle wuxuu kaa hoojinayaa wixii uu ku siin lahaa ee mustaqbalka. Waxaa ka mid ah almacaasi, macaasida ka mid ah. Macaasida waxaa loogu hoojiyaa qofka addoonka ah wax wanaag ah oo uu heli lahaa, waxaa loogu joojiyaa macaasida iyo dunuubta uu galay darteed, taasna iska ilaali. Waxaa ka mid ah qaraabo goysnimada, gaar ahaan dadka waalidiinta ah inaad goyso. Caaqul waalidka ma fiicna, ayadana waxaa laga dhaxlayaa, waxay ka mid tahay mawaanicu risq, waxyaalaha risqiga kaa hor istaagaya. Waxaa ka mid ah aklul xaraam, maalka xaaraamta ah oo lasoo dhacay oo xaaraamta ah inaad isticmaasho ama aad cunto, waxay ka mid tahay mawaanicu risq, waxyaalaha risqiga kaa hor istaagaya. Insha Allahu tacaala muuqaalkan inuu sii dheeraado ma rabo. Mowduucan mowduuc gaaban ma ahan, mowduuc aad iyo aad u dheer waaye. Haddii aad rabtaan mar kale inaan ka sameyno muuqaal kale, waan ka sameyn karnaa, boqolaal muuqaal baan ka sameyn karaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa intaas inay waano ugu filan tahay dadka qalbiga wanaagsan leh. Ina fi dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun ow alqa samca wahuwa shahiid. Dadka yaqiinta aan haysanin waxaan leenahay oo aan isku dayin tijaabadan, fasbir ina wacdallaahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun.